Wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ayaa maanta xilkooda la wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixintaasi wariyeena Leila Cadceed Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabad ay xilka kula wareegaysa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fowsiya Abikar Nuur oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee caafimaadka Maxamed Sheekh Nuur Mandeer oo xilka ku wareejiyey Fowsiya Nuur Abikar, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay lafdhabar u tahay adeega bulshada, ayna ka howlgalaan shaqaale awood u leh tirarka waxqabadka wasaaradda.
Waxaan aaminsanahay wasaaradda caafimaadka inay tahay wasaaradaha weli ay ku dambeeyeen dad kawaadir ah oo shaqadii la rabay sida la rabay u gudan kara. Waxaana rajaynaa wasiiradda iyo ra-iisul wasaaraha maanta in ay dhegahooda ku maqlaan. Aniga waxaan arkay waa iska jiraan baahi badan oo loo qabo dhinaca resourciga dalkoo dhan ay baahidaas ka jirtaa, laakiin wasaaradda caafimaadka iyadoo resource la-aantaata ay tahay haddana mashaariic fara badan oo dhinaca daryeelka bulshada, daaweynta iyo gargaarka degdega intaba way samaysaa wasaaradda. Waxaana aan ku ammaanayaa shaqaalaha meeshan fadhiya dhammaantood.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fowsiya Abikar Nuur ayaa xustay in wadanka ay ka jiraan xaalad adag oo ay sababtay abaarta, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyin caafimaad darro oo u baahan in wax laga qabto, iyadoo xustay in wasaaradda caafimaadku ay tahay wasaarad ay garanayso habraaceeda howleed.
Waa ogahay caqabado badan waa jiraan. Wadanka wuxuu maraya xaalad aada u culus oo abaarihii iyo macaluushii ay badan tahay. Waxaan ballan qaadayaa, anoo rajaynaya kulligiin inaad si fiican noola wada shaqayn doontaan, aniga iyo wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka cusub, si aan u gudano howsheenna. Wadanka waa dhibuu ku jiraa, emergency-ga waa badan yahay, resourceska waxaa sheegay wasiirka aaduu u yaryahay. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaahayna aan garab hana gala leenahay, codsanaynaa ducadiisa in Ilaahay nagu garab galo xilka.
Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed Qadar ayaa xusay inay wasaaradda caafimaadku ay muhiim u tahay nolosha shacbiga Soomaaliyeed, awoodda ay ku fadhiisana lagu xisaabtamayo, ayna u baahan tahay dhaqaale ku filan.
Muhiimadda aad leediin waa taa had iyo habeen loo taagan yahay. Saq dhexe labada habeennimo ama saddexda hadduu qarax dhaco, cidda loogu baahanayo markii ugu horreysaba inay soo gurmato ay gargaar dhiig joojintaa samaysaa waa bahda caafimaadka. Hadday hooyo umulayso oo saq dhexe lala soo cararaya, waa halka loola irkanayaa ee loola cararaya waa bahda caafimaadka. Haddii qof waayeela ama dhallinyaro iyo caafimaad maskaxeed iyo jidheed midnaba u baahan yahay, abaaraha ayna saameeyey, daacun calooleedkaa ka dilaacay, cidda mar walba heeganka ku jirtaa had iyo habeen sida askarigu gaadhka nabadgelyada inooga hayo, bulshada nabadgelyadeedii caafimaad ku foogan ee u soo jeeda had iyo jeer ee heeganka u waa bahda caafimaadka. Marka kaalintaa muhiimkaa ee aydun ifkiina magaca iyo maamuuska ku leedihiin baa bulshada ugu jirtaan, aakhiradiina Ilaahay uu idinka siinayo ajarka iyo jasaayiga idinka siinayo. Waayo hooyo isku gu'i lahayd markaad caafimaad ahaan badbaadiso, ilmihii oo nabad qaba bulshadii u dhasho, hooyadiina u badbaado, doorkaa cid kale oo ciyaari karta oo bulshada ugu jirta iyo ummaddu idinka mooye ma jirto.
Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa maanta xilka wasaaraddaasi la wareegtay, waxaana ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa ka warbixiyey howlaha wasaaradda ugu horeyntii.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxaana u tacsideyneynaa wasiirka hore ee wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, Allah u naxariistee, Nuur Faarax. Waan idin soo dhaweyneynaa. Wasaaraddu sida aan kuu sheegnay ra-iisul wasaare, dekedaha dalka mas-uuliyaddeeda ayay ka mid tahay, gaadiidka badda iyo badda oo magaceeduba uu ku tilmaaman yahay. Hay-adahaas guud ahaan dalka Soomaaliya macno ayay ugu fadhiyaan, waana meesha kaliya ee dalka Soomaaliya ilahaana uu ka noolaan karo. In dowladdu ay gacanta isugu geysana ay tahay sidii dekedaha dalka loo maalgeli lahay.
Maryan Aweys Jaamac oo ka hadashay munaasabadda xilka ay kula wareegtay ayaa xustay inay wax weyn ka qaban doonto wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka si loo dhiso tiirarka wasaaraddaasi ayna ku dadaaleyso.
Waxaan ognahay wasaaraddan inay tahay ishii waddanka Soomaaliyeed ay fiirinaysay, oo aan rajaynayno in aan dhammaanteena mas-uuliyad buuxan ka qaadano sidii aan uga wada shaqayn lahayn horumarka waddanka. Waad ogtihiin waddankan inuu dagaalo fara badan soo maray. Haddii aynu iswadaajinno ama maamul wanaag aynu la nimaadno, waxay runtii xakameyn doontaa dhalinyarteena Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaanaya, ama kuwa waddanka jooga oo shaqo la-aanta u jooga, ama kuwa xerooyinka qaxootiga ku dhibaataysan. Marka waxaana looga baahan yahay runtii inaanu mas-uuliyad guud qaadanno. Dardaarankii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ahayd in waddankan loogu shaqeeyo si daacada, lala dagaalamo musuq maasuqa, waa wax runtii ina wada saaro mas-uuliyaddeeda nalooga baahan yahay inaan wada qaadno.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadaasi ay xilka kula wareegeysay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa waxaa soo gunaanaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Axmed Guleed Qadar oo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi kula dardaarmay inay labalaabaan howlaha wasaar.
Waxaa dareemaya waxa nimco weyn baynu inagu Soomaali ahaan haysanaa, xeebta ugu dheer Afrika ee dherarkeedu inta uu leegyahay aada ogtihiin, la hormarin karo inta aynu dekad leenahay Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso, Berbera, Saylac, intaasoo dekedood haddii la hormariyo, nimcada aynu haysano ma haystaan. Waa marka koowaad xagga dekedaha waddamo badan oo Afrika ah oo qaar aynu jaarnahay ama qaar ama ay sii daba yaallaan waddamada aynu jaarnahay ee la isku yidhaha landlocked countries, waddamada aan meelnaba bad ku lahayn ee xidhan dhinac walba dal kaga hareeraysan. Haddii aynu dekedaheenna horumarino, waxa aynu inoo suurtogeli karta inaynu waraabino, sabalay siino ilaa harooyinka waaweyn, min Muqdisho laga bilaabo Boosaaso, mid waliba Berbera, mid waliba waxay jaar la tahay dal ay waraabinayso oo isu sii gudbayaan alaabadu.
Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.